100 in dawadiisu taallaa. Meelna waa meel dee dukaan iyo qof bini aadan oo kula mida uu wax dhigtay, meelna waa meel Rabbi subxaana wa tacaala awooddiisi taallo. Halka aynu hubno inaynan ku hungoobin ee aynu hubno inay awoodda bini aadanka ama baahida ayna haysa awooddii wax lagaga qaban lahaa ay taallo, waa xagga Alle weye subxana wa tacala. Marka waxaan ku talin lahaa mar kastoo aynu shir isugu nimaadno iyo mar kastoo aynu kelinahayba inaynu niyadda ku hayno, bal Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa, ka baryaynaa, si niyada uga baryaynaa in Ilaahay inaga kor qaado, inaga badbaadiyo. Taas waa taa. Intaa kadib waxaa jira kolley dhowr qodob oo aan doonayo inaan maanta uu muddig u ahaa kulankeennan. Dhowrkaa qodob waxa weeyaan xanuunkan safmarka ah ee soo laba kaclay, waa saddex kaclayn iminka, waa mar saddexaadkii uu inagu soo noqdo, dunida oo dhan uu ku soo noqday. Waynu ognay xaaladiisa iyo halka uu marayo. Weliba waxaa la tilmaamayaa inuu xaaladihii hore ka adag yahay oo ka culays badan yahay. Inaguse waxaynu aaminsannahay inaan Ilaahay waxba ku cuslayn. Mar kasta waxaynu niyadda ku haynaa in Ilaahay waxba aanay ku cuslayn oo Ilaahay inoo fudaydin doono insha Allah. Innagoo intaa inoo muuqatay iyo inta lainoo sheegay ka duulayna, bal inaynu baraarugno, baraarujin aynu ku baraarugno haaneedka ama kaalinta inagala aadan inaynu ka howlgallo wixii wasaarad ahaan ama ka waxbarasho ahaan inagala gudboon inaynu isku baraarujinno. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, bal manhajka halka uu marayo, maadaama aynu gabagabadii iyo ku jirno bilihii u dambeeyey. Qodobka saddexaad, foomamkii ardayda fasalada sideedaad ood moodo weli inay jiitamayaan, taana inaynu maanta go-aan ka qaadano. Qodobadan doonayna inaynu maanta isla meel dhigno waa qodobadaa kooban. Maadaama shaqo aynu wada haynana, waa loo baahan yahay marba markaynu joogno bil inaynu kulankan oo kale qabsano, waayo kulamada noocani waxa ay adkeeyaan. Maadaama shaqo la wada hayo, kolley waa la kala dheeraynaya, isu ururinta iyo isgaarsiinta iyo iskaba raacinta ayay wax weyn ka taraan. Marka bishiiba inaynu mar sidan oo kale kulan guud u qabsano, si aynu isugu wargelino wixii goobaha waxbarashadu ka socota ee yaalla iyo wixii xarunta yaalla, si aynu u kala war qaadano, inaynu shirkan oo kale bishii mar qabsano. Kii uun baana imika uu kanu uu ku hayaa, maxaan ku dhahday, isha ku hayaa. Haddaan ku horeeyo markaa, inta aanan qodobada u gelin, marka waxaan yar baraarujin lahaa, yar tambiihin lahaa, sidaa Xasanba sheegay, in la ilaaliyo waktiga aynu iswargelino. Si taas uu suuro gashana, waxaa la sameeyey group WhatsApp maamulayaasha o dham ay ku jiraan, kaasaa warka lasoo dhigaya in imaado COVID-19-ka xaaladiisa. Horta sidaan hore u sheegay, Ilaahay baynu magan gelaynaa. Waxaynu ka magan gelaynaa masiibadaa ballaadhan ee dunida ku habsatay in Alle subxaanahu wa tacaala uu inaga badbaadiyo. Itaalkeenna iyo tamarteenna iyo awooddeenna bini aadan oo dhan marka laisu geeyo wuu ka xoog batay. Marka kii wax isbidayay markuu ka xoog bitay ee lahaa anigu technologygan ku horumaray, anigu waxaan sayniskan, maxaan ku dhahday, hogaamiyaa, hadduu kaa ka xoog batay, kii aan waxbaba haynin ee iska dee inagoo kale ahaa ama xaaladiisu ay dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaanba laga yaraa layska yara bidayeyna, dee waad dareemeysaan. Marka Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa, ka baryaynaa saacad kasta inuu subxaanahu wa tacaala inaga badbaadiyo. Ducadaa waxaynu ku kabaynaa, marka waxaynu raacinaynaa, ku ladhaynaa inaynu intii dee bini aadan looga baahnaa aynu la nimaadno, aynu diyaar garowno. Waxaa lagu jiraa bilihii u dambeeyey, bilaha u dambeeyey. Markaa waxa wasaaradda, wasiirka wasaaradda waxbarashada oo kaashanaya madaxdii wasaaradda, waxaa la soo saaray in habraacii waxbarashada la hirgeliyo muddada yare hadhay, maxaan ku dhahday, ka hadhay teeramkii, habraacaas oo la fuliyo si sidii hore ka adag markaa loo fuliyo.
Kow, galaasyada cidhiidhiga ah ama galaasyada ka badan standardkii in la kala jebiyo oo laba loo kala jebiyo, taas waa qodob. Waxaa jiray inaynu horey u isticmaali jirnay inagu macalimiin lagu siin jiray gunno. Wixii imika dheeraad ee soo baxa, annagu waxaanu diyaarinaynaa macalimiintii aan idinku kabi lahayn. Idinkana waxaa laydinka doonayaa berritoole laga bilaabo in aa galaasyada kala qaybisaan. Wixii standardka ka badan, 40 wixii ka bata, inaad kala jebisaan, laba galaas laga dhigo haddii aa la yidhaahdo. Wixii macalimiin ee dheeraada inuu maamulo waliba dib ugu noqdo macalimiintii gelinka dambe ee marka horeba shaqaynayay. Marka aad ku xisaabtanto kuwan maxaa soo kordhay, maxaa kugu soo kordhay macalin, inaan anaguna macalinkii kugu diyaarino haddii aan la yidhaahdo. Waxaa kaloo iyaduna aynu isku baraarujinaynaa, weliba doonaynaa, amarna laga soo saaray, inaa adkaysaan in ilmo kasta uu soo qaato face maski, afxidhkii inuu soo qaato oo afartaan. Waalidkana waxaan halkan ka farayaa, ku adkaynayaa inay usoo xidhaan afxidhkii, usoo xidhaan, gaar ahaan magaalada gudaheeda. Waxaa jira marooyin, maryo iminka la sameeyo oo dawaaradu ay sameeyaan oo runtii wasaaradda caafimaadkuna ay ku talinayso oo standardskooda ay xaqiijisay ama ay hubisay, tala ka bixisay. Maryaha in caruurta loo soo xidho, maryaha loo soo xidho, loo maydho oo loo soo xidho. Maamulayaal ahaana inaa ku adkaysaan aan loo sii daynin arday aan xidhnayn afsaabkii xidhnayn, inta uu galaaska ku jirana uu xidhnaado. Waxaa kaloo oo muhiima oon doonaya halkan iyadana inaynu isku baraarujino in macalinku aanu xiisadda gelin haddaanu afsaab xidhnayn, macalinka laftiisuna aanu gelin xiisadda, aanu gelin isagoon xidhnayn afka. Waxaa kaloo ku xisaabtamaysaan in geydhka iskuulka loo xidho ardayda inta shaqadu socoto, oo waalidka imanaya ama qofka dusha dabadda idinkaga imanaya aa hubisaan xumadiisa iyo inuu afsaabkii xidhan yahay. Waayo waa wada haystaan saacadii xumadda, iskuullada way wada yaalaan. In temperatureka la eego, waalidka muraadka usoo yeesha iskuulka ee imanayaana inuu afsaabkii soo xidho, xumadiisana la tijaabiyo haddii alla yidhaahdo. Waxaa kaloo aan iyadana idin xasuusinayaa shir aanu shalay gallay dowladda hoose ee degmada Berbera. Waxaanu ku heshiinay in ololo nadaafadeed dugsiyadii laga qaado, wiiggii laba jeer in iskuullada la buufiyo, wiiggii laba jeer, maalinta Khamiista iyo maalinta Isniinta waa la buufinaya dugsiyada oo dhan. Gelinka dambe imanayaan dowladda hoose, way buufinayaan dugsiyada, wiiggii laba jeer bay buufinayaan inta xanuunku socdo haddii alla yidhaahdo. Taana waa u diyaar garoobeysaan, waardiyaasha iyo waa ku ballaminaysaan haddii alla yidhahdo, si iskuullada loo buufiyo oo galaasyada iyo meelaha ay cagtu ku badan tahay oo dhan in la buufiyo. Ugu dambeyn, wacyigelin aa wacyigelinaysaan ardayda, safka laga wacyigelinayo, galaaska laga wacyigelinayo in xaaladii xanuunkaas uu soo noqday, qof waliba is ilaaliyo, qof waliba uu naftiisa ilaaliyo. Qofka shaqo kale loo diri maayo, qof kalena loo diri maayo, inuu naftiisun ilaaliyo. Qofku inuu naftiisa ilaaliyo, macalin iyo ardayba inuu naftiisa ilaaliyo. Xanuunkana inta loo hayo iminka itaalka bini aadanka, inta tamartiisu ay iminka awood waxay ku soo ururtay uun, maxaan ku dhahday, ha la xakameeyo un fidistiisa, dawo looma hayo, laakiin waxaa lagu dadaalay un bal inaanu fidin, in la xakameeyo. Kiibaa lagu haftay oo iminka aynu u taaglaanahay. Kaana wuxun baa lagu xakameyn karaa in isku ururkana la yareeyo, afxidhkana la sameeyo, maxaan ku dhahday, farahana la maydho. Waa ognahay oo waa ogtiin oo iskuul waliba wuxuu leeyahay farxalkii waynuu samaynay, wuu leeyahay shaamboogii waa la geeyey, wixii uu ka go-ayna waa u keenayna haddii alla yidhaahdo. Taana in laga dhigo dhaqan oo ardayda lagu baro, lagu baraarujiyo inay farxashaan. Saliiddii yaradee jeermiska lafteeda in barandaha la dhigo, loo soo saaro, markay soo galaan ee ugu horeysaba ay gacmaha marsadaan haddii alla yidhaahdo. Habraacyadaasoo dhami waxa weye habraacyo la doonaya maamulayaashu inay fuliyaan.
Kormeerkeeda iyo dabagelkeeda iyo xaqiijinteedana wasaaradoo keliya ma yeelanayso. Sida warka ka soo baxay iminka wasaaradda, waxaa wada yeelanaya wasaaradda caafimaadka, gobolka, taliyaha qeybta, dowladda hoose iyo wasaaradda. Intaasoo wada socotaa soo maraysa dugsiyada oo habraacyadaas wixii ka fulay dabagelaysa runtii. Marka waxaan idinku baraarujinayaa in maamulo waliba uu iskuulkiisa habraacyadaa lagu xakameynayo fididda xanuunka uu ka dabagalo. Qodobka ugu dambeeya, waxaa jira runtii in dadka wixii xanuuno ama u nugul xanuunkan leh inay iyagana soo qortaan, xaqiijino. Markaynu xaqiijino aynu deedno guriga u dirno. For example, qofka xiiqda lahoo kale kuma sii jiri karayo goobahan shaqada, laakiin waxaynu siinaynaa inuu guriga inagula shaqeeyo, guriga inagula shaqeeyo, maadaama uu isagu yahay qof u nugul oo haddii uu xanuunkan asiibo aan dhibaato badan ugu geysanayo. Kuwaana waxa aan idinku baraarujinaya shaqaalaha idinla jooga xanuunada noocaas oo kalea waxaa le inaad soo qortaan, Cabdiqani kusoo hagaajisaan haddii aa la idhaah, saynu iyagana aynu talo iyo qorshe uga gaadhno. Marka mar labaad iyo mar saddexaad ba anigoo idinka mahad celinaya kulanka iyo sida aa waktiga usoo ilaaliseen, waktiga aa ka jarteen, waxaan ku adkeynayaa dhammaan maamulayaasha muddadaa inoo hadhay sidii loola dagaalami lahaa xakamaynta in culays badan la saaro haddii alla yidhaahdo, lagu adkeeyo waalidka iyo ardaydaba iyo macalimiintaba, maxaan ku dhahdaayey, habraacyada taxadirka uuna ah ee laga taxadirayo inuu xanuunkii inugu kordho, kor u socdo. Intaa habraacyada markaan ka baxo, foomamkii ayaa waa ogtiin oo fasalada sideedaad baynu hawshoodii gacanta ku haynay. Waa muddo dhaaf runtii, waa muddo dhaaf. Maamulayaasha wixii soo xareeyey way mahadsan yihiin. Cabdilaahi baa kolley halkan fadhiya oo aan doonaya inuu kala saaro. Deadlinekii wuu dhacay, muddadii hore way dhammaatay, tii labaadna way dhammaatay, tii saddexaadna way dhammaatay. 2 cishoo jeebkaygaa baan ku daraya, 2 days. 2 dayska ardayga iyo maamulaha ay kaga suuro geli weydo inuu soo xareeyo, wuxuubuu noqonayaa arday aan sharci loo hayn. Arday aan sharci loo haynna lugta loo qaban maayo mid sharci ah. Arday aan sharci loo hayn oo legalitygiisa wax ka qaldan yihiin, inta loo raadinayo wax loo cantatabo suuragal noqon mayso in kii kale ku dulbanjaro. 2 cishoo jeebkayga baan ku daray, beritoole iyo saa dambe. Saa dambe haynaga soo wada xaroodaan. Saa dambe maamule, ardayga sharcigaa fasalka sideedaad fadhiya ee imtixaanka sanadkan inoo gelaya hakaa soo xaroodo. Kii wax ka dhiman yihiin hadhow baadhis iyo maxaan ku dhahdaa baadidoonkiisa wixii ka dhinaa iyo wakti bay qaadanaysaa, waynu ogni. Waktigiisa ha iska qaato. Haddii uu sharci usoo baxo, uu sharci noqdo, dee waynu ka dabageyn. Suuragalba maaha in dee laga dabageeyo. Idina ha ku daalina arday aan sharci ahayn inaad sharci u raadisaan. Annaguna culaysba naguma hayo, laakiin waxaa culays nagu haya oon aada uga dardaarmaya arday taxanihiisii sax yahay, arday waxbarashadiisii sax tahay, arday foomkiisi uu imika bil ina dul yaallo, bil inuu u xanibnaado mid ay wax ka xun yihiin. Soo dhamayso dhe wixii ka xun isaga u dir, laakiin kan kale iska soo dhamaystira haddii alla yidhaahdo. Arrintaa si serious aan uga hadlaya, waayo waa muddo dhaaf. Si serious aan uga hadlaya, waa muddo dhaaf. Way muddo dhaaftay, way muddo dhaaftay, way muddo dhaaftay. Marka waxaan jecelahay labadaa cisho inay nagaga soo gabagabowdo, aynu iska xarayno ardayda documentkooda aynu iska xarayno haddii alla yidhaahdo. Qodobada aan sheegay wuxuunbaa ugu adkaanaya kala qaybinta. By today in la bilaabo qorshihii kala qaybinta, beritoole aynu kala qaadano xogtii ahayd macalimiin wixii kugu soo kordhay, adoo ku xisaabtamaya kuwii hore ee ahaa gunada ku qaadanayay gelinka dambe. Ogow maamule, macalinka COVID-19-ka gunada ku qaadanayay sababtu waxa weye waa taa maanta taagan in galaaskii ka badan standardkii waxbarashada la kala jebiyo ama cidhiidhiga ah, macalinkaa shaqada dheeraadka ah la saaray gunada la siiyo, adoo ku xisaabtamaya intaad haysatay.
Iminka maxaa kugu soo baxay? Wixii macalina kugu soo baxa ayaan anana kuu diyaarinaynaa. Adiguna by today waa inaad bilowdaa qorshihii aad ku kala qaybin lahayd. Hawshaasuna kormeerkeeda iyo dabagelkeeda, haddii aan la yidhaahdo, yaan lagugu imanin arday galaas isdhexya isku dhex jira oo ka badan maaragtay tiradii. Waxaan kaga baxayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ducadaas iyo dardaaranka. Ducadaas oo ah in Alla ina badbaadiyo oo inu Ilaahay magan gallo, mar kastana niyadda ku hayno. Dardaarankuna waxa weeyaan intii bini aadamku uu qaban karayay inaan qabano. Qodobka ugu dambeeyaan xasuustay waxa weeyaan, goobaha aad joogtaan qofkii lagu arko calaamadaha xanuunkan uu leeyahay, waanu ka wada hadalnay wasaaradda isduwaha, si toosa in loogu diro baadhis loogu diro. Waayo ummaddana waa u dan, isagana waa u dan, isaga waa u dano. Hadduu xanuunkii uu ku jiro, dee talooyinkii caafimaad baa la siinaya iyo sidii loo daryeeli lahaa. Ummaddana waa u danaho, intuu fidin lahaa meel baa lagu dee gurigiisa dee lagu xidhaya. Waxaad moodaa inay karantiinka dadku ka qabaan sensitive iyo si kale u arkaan. Karantiinku ma aha in meel lagugu xidhayo. Xaaladdaa marka lagaa helo, dee gurigaagaa lagugu karantiimaya, qol baad isku karantiimeynaysaa. Waxaad ilaalinaysaa naftaadii iyo nafihii bini aadamkaad ilaalinaysaa, inaad xanuunkii qaybiso ad ilaalinaysaa. Marka waxaan aad iyo aad idinku adkeynaya, qof calaamadihii aa ku aragtaan, haddii uu goobihiina aa ku aragtaan, inaad u dirtaan dhakhtarka, la baadho, markiiba jawaabtaa la siinayaa. Haddii uu noqdo positive oo viruskii laga helana, gurigiisa markaa u diraysaan oo guriguu fadhiyaya inta laga hubsanayo oo la maaragtay talooyinka caafimaadkee la siinayna uu qaadanayo. Haddii uu negative noqdona, shaqadii ayaa dib loogu celinaya. Marka goobaha qaar waa ka samaynay, goobaha kalena wixii lagu arko astaamaha, waxaan idinku adkeynayaa inaynaan sahashan kala saaro. Qodobka ugu dambeeya isaga aan ku dardaarmaya waxa weeyaan manhajkii. Waktigii waa gabogabo. Manhajkii runtii dee suuragal maha inaa isku meel wada marayaan. Maamulaha waa mas-uuliyad saaran runtii manhajku halka uu marayo iyo waktiga u hadhay inay mar kasta isleekaadaan. Haddeeba aanu waktigu kuu badnayn, waxaa la doonaya mar kasta maamuluhu inuu samaysto wakti dheeraada oo manhajku uu gabagabo noqdo bisha labaad ama bisha itixaamada bisha ka horeysa inuu gabagabo noqdo. Taana waxaan ku dardaarmayaa in si dhow aa ula socotaan, oo haddii aad u aragto subject ama maadad waktigeedii iyo uu kala badan yahay inta hadhay, qorshihii aad la timaado. Dadna gacan nooga baahan tahay aan gacantii kaa siino. Haddii aad ku filan tahay, adiguna aad qorshihii la timaado, aan lagu baraarugin uun waktigii oo dhammaaday iyo manhajkii oo maadadaha qaar ay kala barhba joogaan. Taana waa mas-uuliyad maamulayaasha saaran inaad maanta qiimayso, oo maamulo waliba uu og yahay maanta inta u hadhay ardaydiisa, haddiiba aan dee lagu jirin muraajacadii lagu jirin. Taana kolley iyadana waan baraarujin uun aan idinku baraarujinayo, waayo de waay aragnimo dheeraada baa leediin, muddaa soo hayseen maamulka iyo xilka dugsiga oo hore idiin soo maray, inaad taana bal gacan gelisaan. Oo bishii Ramadaan baa iyana ina soo saaran oo keenaysa iyaduna inay dee soo kordhinaysa maaragtay inaynu iyadana qorshaheeda aynu dib u dhiganno. Waa ognaho bisha Ramadaan wax dhigashada iyo bisha Ramadaan inta badan waxay noqda cidhiiri bay noqotaa waxbarashadu. Marka intaan bisha Ramadaan la gaarin, in maamulo waliba uu bal qorshihiisa samaysto haddii aan la yidhaahdo. Waxaan kaga baxayaa, Allah inoo fudaydiyo mas-uuliyadaha aynu hayno. Mas-uuliyadda ugu culusna waxay saaran tahay cidda goobaha waxbarashada joogta ee ka mas-uulka, inaa dadaalka iyo gabagabaynta sana dugsiyeedka aa laban laabtaan baan idinkula dardaarmaya. Aad baan idiin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.